Waxaa rabnaa dib inaa ugu laabano heesta Hooyo. Qisada heesta Hooyo siday ku timid aan rabnaa iyo weliba page-keeda, maadaama hees kheyro leh ee waan ognahay hooyada wax la heli kara ma aha. Allaha u naxariisto waalidiinteena qaarka geeriyooda, inta kalena Ilaahay. Waxaan rabnaa heesta Hooyo.
Heesta Hooyo, maxaa la yidhahdaa, waagii kacaanka uu jiray, hawsha ugu badan ee kacaanka waxqabadkiisa macnaha wuxuu macnaha siiyey, macnaha maxaa la yidhahdaa, hooyooyinku macnaha horumarin jiray.
Ahmiyadda.
Ahamiyadda hooyooyinkuu siin jiray. Maxaa dhacay? Maxaa yeelay ayaga meel walba macnaha hadday noqon lahayd
Baraarujinta.
Ha, baraarujinta. Adiga hooyo macnaha si kasta macnaha hooyo waa Doorkeeda waa muuqdaa.
waa doorkeeda waa muuqdaa.
Marka anigana waxaan ka mid ahayn ciyaalkii uu kacaanka, oo anigana waxaan ka mid ahaa ciyaalkii uu kacaanka uu barbaariyey. Waayahay, markii xaflad degmada laga qabanayana waxaa u badnaayeen hooyooyinka in
Aad iyo aad.
Sida kacaanka oo kale wuxuu ahaa jimca ka jimco ayaa degmada laisku imaan jiray. Golaha hanuuninta 13, markaa 13 degma ayaa jiri jirtay.
Aad iyo aad.
Maxaa la yidhahdaa, jimcihii macnaha usbuucan wixii lasoo qabtay iyo wixii qabi ka ahaa iyo usbuuc soo socdo wax la qaban doono ayaa macnaha loo gudbin jiray degmada, macnaha markaa kadib ay shacabka loo sheegi jiray. Okay, heestaasi Hooyo Hooyo waxay tahayna macnaha waa qof oo macnaha maxaa la yirahdaa maanta oo ka dahsoon ma jiro.
Aad iyo aad.
Marka heestaasi Hooyo macalinkeyga Allahu naxariistay ayaa ii sameeyey. Waxaan ka qaadan jiray macnaha shir jimceedkii Shir jimceedkii oo degmada, khaasatan degmadeena Waa Beri.
degmooyinka. Aad iyo aad.
Ilaa degmo hal mar jimco walba waxaa 13-ka degmo hal maraa macnaha la wada qaban jiray. Degmo walba macnaha ayagaa shirkooda ku qaban jiray.
Heestaasaa ku furi jirta.
Marka heestaasaa si hooyooyinka Aad iyo aad ay macnaha hooyooyinkana u jeclaayeen.
si hooyooyinka loo loo baraarujiyo. Aad iyo aad.
Ya.
Waayahay, miraha iyadoo la xameysa.
Waaya. Haylan hoyoy, hayedarin hoyoy, hanaafoobin hoyoy, adhaxdiyo oofahaygay, aqoontiyo aragtidayday, tan lagu Aamina naftayday, ha afoobin hoyoy, hoygii hoygii adduunkay, nolosha ayaheeday, hiddo lagu arooray, ha afoobin hoyoy, ayadaha Qurankiyo aamiinta ducadiyo eebbaan ku baryaaya, ha afoobin hoyoy, ayaan waliba tilmaan lehee, marna anigoon ilaaweyn urka ku qaadistaadii, oogada iyo ixambaaristaadii, abaabintiyo ibahaagi macaana, umushaada kolay tahay, eedaar kii ku soo maray waan ku ogsoonow, kaama habal dhacaaye, ha afoobin hoyo.
Waayahay, waa hees runtii dareen lagu cabiray, ducana xambaarsan.
Aad iyo aad way tahayba.
Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa ku diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinah lambarka shaashada kaaga muuqda.